Inta qodob oo faa'iida ah ee salaada hal mar xadiid imaamkaas uu ka sheegay u fiirso, wuxuu leeyahay: salaadu risqigay soo jiidaa, salaadu caafimaadkay waardiyeysaa, salaadu dhibkay difaacdaa, salaadu cudurkay cayrisaa, salaadu qalbigay xoojisaa, salaadu naftay ka farxisaa, salaadu wahsiday cayrisaa, salaadu xibnahay firfircooni gelisaa, salaadu awood ayay qofka siisaa, salaadu qalbigay waasicisaa oo ballaarisoo ciriiriga ka ilaalisaa, salaadu ruuxda ayay quudisaa, salaadu qalbigay iftiimisaa, salaadu wejigay iftiimisaa, salaadu nicmada Ilaahay kuu ilaalisaa, salaadu musiibaday kaa difaacdaa, salaadu barakay soo jiidaa, salaadu shaydaankay cayrisaa, salaadu alla ayay kuu dhoweysaa. Intaasuu sharax uu ku tixa hal mar. Sidaa darteed wuxuu le isku soo duuduube, salaaddu waxay leedahay si guud saameyn cajiib ah oo xagga caafimaadka qalbiga iyo xagga jirkaba, iyo inay xoojiso ayay leedahay, iyo inay ka cayriso wax allaala waxa xun.